Labo, qofka dhalmada Ilaah baa bixiya, waa qodob. Qofna ma keedsan karo in qofkaas dhalayo oo wiil cad dhalayo, gabadha aad guursanaysa in laba wiil oo cad dhalayso, adiguna ma ogi, aniguna ma ogi. Waa wax Ilaahay bixiyo, taas waa qodob. Laakiin tan kale, gabadha milgaheeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda inaan 100 geela iyo faras iyo fardaba waa laga bixinaa, waa laga bixiyaa inaa waana sharaf iyo gabadha leedahay, milga ay leedahay weeye, laiskumana haysta inaan
Caqliga anigu midaan usoo taagnaa ma kuu sheegaa?
waa sidaa inaa ma garan, laakiin
Midaan usoo taagnaa ma kuu sheegaa?
Soo taagnaa Baan ka sheekeynaya, ku soco.
Laakiin
Midaan anigu usoo taagnaa waxay ahayd Dhulbahante dhexdii ka dhacday, weliba aan usoo taagno Ilaahay la hortago oo aan been ahayn. Intuu gabadh nin doonay oo aabaheed ka doonay oo ka yara sooriye bixiyey oo ka yara bixiyey, 3 sano iyo bar markuu qabay ee wax u dhali weyday, dhakhtar geeyey, Hindiya geeyey, la yidhi maba dhalayso, soo noqday, geelii uu ka bixiyey heedhe oo 20 halaad ahaa 15 ka mida loo soo celiyey baan Ilaahay la hortagaa.
Dabakhayl buu ahaa. Caqli, waxaad samaysaa adigu nin iska soo qaad, maxaa samayn lahayd adigu? Ilaahay kaba soo qaad bayna nin noqoto, maxaa samayn lahayd?
Anigu haddaan nin ahay oo gabadh inta la ii guuriyo aan 100 halaad iyo baarqab ka bixin lahaayo, aan muddo la soo jiifo oo aan kaga soo rogi waayo, dee geelaygii baan u raacda tegi lahaa. Maxaa ku helay?
Marka adiga waxaad aaminsan tahay dumara dumar haddii ay waxaad ku darsatay haddaad ku wadaan waxaad kala soo noqoto.
Haa, raacdo raacdo. Marka Cumar Wacays haddii loo dhali waayo waa raacda tag, ma dhib baad meesha yaal.
Yaa og markaa horta in wax la bixiyey? Yaa caddaynaya?
Baa sheegay.
Wax saa kuma jira, waa been inaad aqliga yaan kor dhigin majamba.
Cumar Wacaysku reero badan xidid ka yihiin baa jooga, hala weydiiyo, wax ma bixiyaan.
Mayarku hala weydiiday, maxaa naa gala annaga? War weydiiya cidda xiiska leeyihiin, kol annaga xiidna maahe.
Cali hadda sheegi lahaa waa sidigii wacayay.
Waxba kama jiraan, annaga xiidna weydiiya wixii xiid leeyihiin, annaga hor dhigin.
War may reeraha inaga taa caqliga su'aal ma ku weydiin aada.
Jawaab, jawaab garaad.
Waa kaftamaynaa. Adigu Cabdi Cali Cumar Wacays ma waxaad hebel baa yiri, ma xadiis baa u haysata wuxuu Cabdi Cali kuu sheego? Waa su'aale.
Ma anigu?
Haa, Cumar Wacays baa sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kelmad kelmad beenaba, kelmad beenaba Cabdi Cali ma yaqaan.
Nina been Haddaba kaa meesha inaan kaala hadlayo een iska
Waa runteed, Cabdi Cali kelmad beena weligii ma sheegin.
Maati adigu darwiishkeena baryahan hore usoo fadhidaa bilnaa isku kaadi bartan iyo islaada. War dhiyo dumar baa Cabdi Cali laga soo adeeshay habaar baqaba. Sheekan ku haya caqliga ma maqlaysaa? Inaadeeray, waxaan u malaya weli maa tegin deegaanada SSC.
Maya, ma tegin.
Marka adigu wax walbo Cabdi Cali kuu sheego run ma aha. Anaa
Anigu waan aaminsanahay.
Maxaad ku aamintay?
Waxaan ku aaminay intuu ii sheegay weligay kelmad beena iima sheegin. Kelmad tuu sheegaba waa xaqiiqo, hoostan ka xariiqaa.
Nicmaawi caawa waxaa kuu sheegay ma tijaabinaysa inay been noqdaan run?
Maya, cid kaleba ma aaminin.
War waxba u sheegi maayo badaha gelin.
Update cusub baan ku haya, inaga daa sheeka ciyaalku. Update baan ku haya, waa sidan update-kani. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland kaca Mr. Kaca fadhiiso, wuxuu yidhi Sool iyo Cayn anaa u sarreeya, anaa u sarreeya, wax layga weydiinaya. Hadda waa ninkii intuu is yiri istaag fadhiiso lagu yidhi.
Daawaad u Socotaa marka daawa fadhide.
Dee anigu wax jiraba shid idaacadda Facebook gee.
Siida
Waa sheegi kartaaye.
Wuu yidhi de, wuu yidhi caqliga mobile kale ma haysaa saaxiib? Shide bembe waa muud baan gelayaa, adigu shid.
Gabadhan abtigu ahayd aa joogta daawo. Abti waa ku salaamaya, abti sharafey, boqoradii, boqorad boqortooyada.
Daawo hadday adeerka difaacan weydo waxa weeye waa anaa maygu soo qaadanaya.
Ama ma odayaasha ama wixii doona ha loogu cima, anuma odayaashan difaaca mise dadka oo madaxda ah ee wixii caynaya ha caayaan? Anuma madaxda anigu u ahay abtigo.
Qac u soo qora Doqmaawi, qac u soo qora doqmaawi.
Ama kac fadhiisa ha tiraahdo ama waxay doonta ha tiraahdo, maxaa iga quseeyaa?
Waa adigaba waa adeerkay de, waa runteed, waana madaxweynahaygii.
Qofkaas yes, maxaa igu qaboojina?
Dhiigga sirigalaya Ma fahanta?
Anigu cilmiga mabni.
Adeerkaada ku uusan waxaad soo qaataa, adeerkaad soo qaad, wallaahi laba iyo saddex been boqol kaa furnaanaya. Anna caawa adeerkaa bay kugu dul karbaashaysaa, markaas waxaa leedahay miyaan ka xigaa?
De maxaa nin madaxa iga quseeya oo horgal ah? Ma ii sheegi karta wuxuu yahay?
Oo magac miyaa lagaa
Wax ka guro waa kaas, wax ka guro, wax ka guro waa kaas. Marka waa yahay.
Magaceeda waa lagaa bedelay.
Maxaana ka gurnay? Waxaa waa heredity. Abuuri waa abuur baa.
Maxaa heredity? Dee runta idii sheegta, waxay ku tihi nin horgala maxaan u difaaca anugu?
Horgal.
Hadduuba hadda isaga iskale. Adkaata.
Wacalaykum assalaam ma.
Waa adigu bahadowgaaleed la dhaho, ana naag waasiyaabaan ahay, waasinimadeedan ku fadhiyaa meeshaas. Duqa wiilkayga wax la caayo.
Ala magac baa caawa baxay.
Iyo haddii waaskayga la caayo waa
Doqmaawi baa baxay caawa. Waxaan maqli jiray magac
Daruushi aniga bahan mugaaladan la sheegay, anigu waxay gelin maba aqaanba. Ninku adigu adeerkaa dawan yahay in adeer waa nin Xasan Ugaasa, adaa cid u xiga halkaasaad saaran tahay. Gabar yaroo gabar oryaa intay soo carartay kugu dul karbaashiisa.
War maxaa iga
Iyadna caawa haddii reerkeeda iska daya, xataa midaan la jifahayn wax laga sheego, halkaasa meeg soo qaadanaysaa.
Go adiga hadda war bay la timide.
Dhiig baa taa in adeer.
Adi wax ma kuydiya, war bay la timiye, war bay tiri waxaasaa dhacay, maxaa iga qusay aniga warka dhacay? Mise anigu nin madaxan abaalkeeya?
Watanle maa mid doqona Xasan.
Cadaalad baan ka dhigayaa. Docmaawi, doqmaawi baa igu qaylay, doqmaawi waa muudka.
Ama kac fadhiisaa tira, ama dhulbaanta dhan baa kac fadhiisa kaa difaaca.
Caqliga saaxiib, may maqlaysaa? Warka cadaalad baan ka dhigay, anoo wadaa laygu qayliyey. Hindigiina Caydiid baa hadlay kowdhe.
Wiilkaan habaryarta u ahaa.
Wiilkaan habareerta oo ahayd, annaguna aan ilmaadeerka ahayn baa hadlay ee hindi.
Dhulkaasi waa ganac, walaa magaca bixiya iga gadanba ee dhalay wuxuu
Ee horgal wartee garbiyo inaadeer macaan muud.
Garbiyo, muud ka gal. Wiilkaan habaryarta u ahay muud baad ka gelaysaa. Garbiyo ayaanu ku fadhiisin, ku soco.
Wuxuu yidhi Xasan Sheikh
War jiif caaqiloo ka xishood ee gabadha laba midkaan lahayn, oday weyne waalan baa tahay, waalan yahay.
Odayga bal soo saar aynu waraysane eh.
Ma anagu midka nagu sheegayaa?
Haa.
Iyo daawiyo dacmaawi.
Ilaahay baa wax kaa odhan, Ilaahay baa wax kaa odhanaya. Ma doqmaawi baa mise waa mid kale?
Ninka maxaa gabdhaha ku caaysa? Meel nin weyn ahayn meel xishoonayn.
Waaba oday weyne waalan ba, muxuu gabadha u geeyey?
Ma oday Yaxyaa?
Haa, laba wuxuu iyo daawiyo dacmaawi wuu caayaya.
Daawo ma caayi karo, daawo ma caayi karo. Odhiyoy.
Odayga Yaxyaa.
Daawo ma caayi kartid, dameer iyo dameer ku dhalay. Wallaahi haddaad ba tiraa anaa ku fadhiisanayay. Dawaabti baan ahay, halkaasay fadhidaa qofkii saa anaa wasayaniyo.
Caraha soo qabsado. Caaraha soo qabsado odaygaas jiif caaqil, caaraha soo qabsado caawo. Waa fulay, wallaahi ma soo qabsan karo. Ay commentigu dadka kacaya.
Un caqliga dayaxyana mahay, waa ii xir odaygu, waa ii xir.
Waa ka soo qabsaday.
Oo soo qabo.
Yaxyana mahay, waa ii xireen.
Aamusa. Shut up.
Ya.
Allah hooyadin ku yaalla, aamusa. Anu muddo waan ahay. Baastariin iyo baastariintu dhashay. Carbi nu yidhaahda. Anu dawasa waa caayi karaa. Maxaa beenta iga sheegaysaan?
Soo qoray.
War ma soo qoray, anu bahanugaad baa ka sheekeynaya, maxaa dawa keenay?
Qoraalkaaga ma dafiraysaa? Soo aan kuu soo qabtay. Laba midgaan baa kor naga saaran. Yaa kor ka saaran laba midgaan?
Ugu yiri oo weliba
Anigu bahanugaad baa ka sheekeynayay, bahanugaad baa ka sheekeynaya anigu.
Dee labada midgaan waa ayay kor saaran, daawiya dacmaawi maan ahayn.
Yaa adkaate, adkaate.
Adigu isku dar oo isku dar oo isu gee.
Adigu
Adigu anigu bahanugaad baa ka sheekeynayay.
Oo bahanugaalad baanu noqday.
Annagu kacaa fadhiisanana lama yidhaahdo. Domcaawigan aad caawa dhan isugu tegayseenan anigu ma garanayo dee, meel ma garanayo waxaad isugu tegayseen, ilaa caawa isugu tegayseen.
Oo maa u timaada u hiilisid.
Oo ilaa caawa soonigii soo qorayay.
Maxaa soo qoraysay? Iyagii baa badcayda ka xidhatay.
Calaa kulli xaal, mee garbiye miyuu cararay?
Walandheere siidaa garaad siidaa kamaa la dulmar.
Waxa weeye shir sharo muugga.
Garbiya offline buu iska dhigaya.
Waxa weeye anigu
Odayga hiidkaa soo gaadhay, bal 5 daqiiqo ku xidh, hiidkaa soo gaadhay.
Hal mar buu istuuray garbihii.
Garbiyo ha isbaabi'ina, soo qabso.
Haa, kuwiina haba walaa iyagu dan lahaa.
Calaa kulli xaal waxa weeye
Caaqilku waa naar naar wallah. Ku soco caaqil.
Annagu kacaa fadhiisana lama yidhaahdo, bahanugaad baan nahay.
Warbarjoog, warbarjoog.
Lama soo qaadi karo.
Labada midgaan ee kor kaa saaran ee sheegaysid sheeg, annaga hanugu soo kalgal, annagu baan bahanugaalada.
Dee waa adiga iyo domcaawi dee.
Aniga ma maxaad igu soo baqanaysaa? Aniga maba hi bahanugaalada. Goormaan noqday bahanugaaleed?
Soodigii Faarax Garaar xataa ka soo wareegay ee bahanugaala soo noqday.
Goormaan noqday anigu?
Jiif caaqilo, ha igu soo ciirin, miyaan kaa jiidaa? Miyaa iga jiid dade?
Dee anigii baa dawo oo madaxa ii gelinaysaa.
Dee adaa soo qoray, soo maaha?
Maaniga caawa dhan kuu doodaya lahaa jiif maxaa loo tuuraa, la soo celiyaa, midgaan igu sheegta inaan
Aniga dawo madaxa ii gelin.
Innaa lillahi inaa raajicuun. Waxa fiican qofku wuxuu soo qoray inuu ku adkaystaa.
Warta xaal sii.
Darwiish hargalay, darwiish hargalay, guud hala galo. Garaadkaa soo dhawaada, wiilka laandheere ee Guuleed Garaad, soo dhawo Garaad.
Waraad baan doclaami u salaamayaa wiilkii laandheeraha ahaa ee Cabdi Khayr Cabdi Garaad ee Khayr Cabdi waa salaamayaa. Niyo horta jiif caaqil ha lagaga fogaado odaga adeerka laandheere, wiil Yaxya ah ha laga fogaado wiilkaana. Waxaa soo hadhay dhulbaantahan yarar ee meesha ka quluubaya. Adeero, wiilkaa Yaxye iyo wiilkaa Qayaad unbaa dhulbahantee caadi ah, waxaan kale ilaa iminka lama garanayo. Marka wiilkaa labadaa wiil baan aada u salaamayaa.
Adeer, adeer, waa kaa qaadnay, laandheere, laandheere.
Adeer, adeer, guuleyso, guuleyso adeer. Ha, guuleyso adeer, guuleysta, guuleysta. Ha, ma waruura wiil wagadhac iyo Qayaad haysta miyaa? Khayr Cabdi haysta miyaa? Abal gabaygii.
Acuudu acuudu, wallahi billahi tallahi waa yaqaanaa.
Ma walwalo qayaadiya ninkii wagardhac haystaa dhe.
Oo maxaa waa gardhac iyo isdaba dhigay qayaan?
Wiishay, su-aal walaal, su-aal jaydhkaygii.
Jawaab, jawaab, jawaab jacayl.
Jacayl, baha nugaaleed iyo horta baha khayr maxay kala yihiin?
Waa isku mid, waa isku mid. Bahar samaa baha nugaaleed gashay.
Maahe, u kaadi miya islaam.
Adigu dogcaayo maxaa isla qarxinaysaa mar walba? Su-aalaha la isweydiinayey. Haa, da is qarxinaysaa mar walba.
Siyaasadda adduunka ka socota iyo waxa meegan laga soo qaadanayo.
Caawa inay weydiinaya, waxaan rabaa
Caawa manida isku urursanayna sii dhagare.
Maya, maya, caawa ma jeerteen baan ka tuurayaa. Nin horta dhulbaantow 2023-kii 24-kii waa qiiroonay.